Ayaan anigoo iska ammaan jeclaa, ma ogta, iska taageer jeclaa, ma ogtaha, odaydii kaligitaliyaha iska ah, ma ogtaha, oo reebaadiye ah. Waxaan arkay hadda kor dhahay Daahir Calasow iyo hebel aniga iyo codaysa dhiid Daahir Calasow ay tiri waaba taageerayga anayba codka siisay.
Waahe.
Qofkii cod ku siiya lacagna ku sii lahaa, soo ma ogd wahay soo ma ogtihi
Aad iyo aad.
Qofka kuu codeeya adduunka waxaa la yidhi Abshir Bacadlaa tishay gabay, wuxuu yidhi gob xash baa ku filan baa la yidhi xabashna weelkiisa. Qofka gobta ah, aniga hadda markaan meesha joogo qof haddaan caawinayo, hadda soo gabar sheeqaala ma caawinayn, qof kasta oo wax siisa aniga inay siisay ii qoranta. Qofka qof intaan wax sii iri ila caawisay, qofkaasi anuu isiiyey, soo ma ogid?
Because gurigaad waa la joogaa.
Marka waxaan arkay Sundus Ayaanle, waxaan ku jeclaada kusii arkay maalin oo loo coday hayay. Hadee isku qabiil ma ahayne, laakiin anay taageertay. Soo waaba gabadhaydiba.
Haddii waa wax weyn inay ku taageerto, markaas qiimo gaara, mudnaan gaara ay leedahay.
Mudnaan gaaray leedahay. Qofka codkeeda ku siiya haddaa madaxweyne Soomaaliya u tartamayna soo cod ima siisay.
Taageero aad moogtahay ku ahayd faaniskaada ahayd.
Ha.
Yeah.
Ha, marka ma rabo aniga inay oyso.
Maasha Allah.
Midda kale, aniga dabeecadaha meesha u joogo sheega, aniga buuq waa idinku abuuraa, fuusto waa idinku ririixaa, qabiil qabiil waa ka sheekeeyaa, laakiin waxyaabaha aan meeshan u joogo waxaa ka mid ah qof baahan oo inaan caawiyo iyo gabar dhiban inaan kurbada ka faydo, gabar la dhibay oo la abuusaayo inaan caawiyo.
Yes, taasaa muhiim ah.
Waxyaabaha ani aan ku raaxaysanayo waa oo u fadhiya meesha, laakiin aniga midin soo fadhiya keliya yaa ii buuxiya challenge-ga, ii buuxiya. Ah, shit, shit, wuu iga dhacay, shit, saddex libaax ma fadhidaa? Shit, hal libaax ma fadhidaa? Guys, muujiya, ismuujiya, ismuujiya.
1K baa layga sarreeyaa, 1K.
Daaro TikTok lacagta libaaxyada ma laga joojin maa weli?
Yah.
Ah,
Yah.
Lacagta libaaxyada lama joojin maa weli TikTok?
Waa la diraa. Aniga lafoynaa weliba afiiriya dadka day anu lafoyn oo qabiilka libaaxyada ugu badan ka dira kasoo jeedaan ahay ee TikTok ma soo dhigto, ma dhaho hala hala. Markaa soo galaba day dadka oo tuugsadayaasha oo sida xun wax ku raadiya ama madhirgayaasha. Fiiri, caawa haddii ay Ayaan Diyoor iyo Nataashi iyo lacag ii diraan iyo Ayaan Awaare iyo dee habeen dambe inaan haddana dhaha la ii dira maaha, habeen ku xigta maaha, waa inaan bil ka maqnaada wejigii bil waana ka qariyaa liist. Sababtu lacagta geedaha kama soo gorayaan ayaga ma yihiin, saasay dhahay horta. Haye, bal iska waran, wallahi waa fiican alaan dheere. Haye, maxaa maanta haysay? Oo leeh oo leeh, wallahi bilaa talaa waxbaan, wallahi meeqa gacanaan kala tuurnaa, maxaa kugu dhex jira? Uu leeh hadalka wuxuu ka bilaabay, maxaa kugu dhex jira? Wallahi bilaa talaahi qalbadaan ku jibina ani mataqaanid. Haye, ha, libaax maxaa fadhidaa? Canshuuraan kaa qaadaa, canshuurta soo bixi. Ha, libaax baan fadhiyaa, anigoo libaax baan fadhiyaa. Guys, noo share gareeya, noo share gareeya, guys, noo share gareeya, noo share gareeya, noo share gareeya.
Waxaa la isugu faanaya jeebkooda maaha yaa waa jeeb kale.
Hooyada baahan maanta dhihi maayaan. Ya.
Jeebkooda maaha, waxsaa la isugu batayna waa jeeb qof kale leeyahay, sax?
Ha, hooyadan baahan aan wax siina ma jirto, gabadha agoonleyda maanta wax u aruurna ma jirto, ee Ilaahay kuma sama diiday ee ma jirto sheekada ah aynu waxayna oo mataqaanaa maanta ambal dus qur-aankaas aan dhisna ma jirto. Waa un noo share gareeya, noo share gareeya. Haye, wallahi bila tala waxaan dhan Guriceel, Guriceel dham Guriceel markaa u tagto, ha, madaxiisa foolxumadiisa iyo ooyintiisa ku dhibaysa maahan, waa nin fiican, laakiin isaga dulqaad oo qof ku caawiya ma leh. Muwaalanta adiga
Wardaar Cali
suuqayga xaamil noqdee.